Kii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiyi si sharaf lu kaga dado.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Xuska sanad guuradii ka soo wareegtay markay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dowladii laysku oran jiray Soomaaliya ayaa u diyaargarowgeeda waxaa si xawliya looga dareemayaa magaalada Toronto ee dalka Kanada. Guddida qabanqaabada xuska 27aad ee 18-ka Mey ayaa shaaca ka qaaday goobta lagu qabanayo xuska, waxaanay sheegeen inay kasoo qayb galayaan fanaaniintii waaweynee, taasoo lagaga hadli doono halgankii loo soo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu hore waxaa kulankaasi ka hadashay Caashe Xuseen Qowdhan, waxaanay sheegtay in dabaaldega xuska 18-ka Mey lagu qaban doono xaafadda Iskaabula, waxaanay tidhi:
Anigoo ah Caashe Xuseen Qowdhan, kuna nool Toronto, Scarborough, East of Toronto, East of Scarborough, waxaan maanta halkan idinku sheegaynaa dhammaan jaaliyadda Toronto iyo nawaaxigeeda ku nool in xafladdii May 18 oo ah sanadkii 27aad lagu qabanayo Scarborough oo ah 1173 Brimley iyo Ellesmere. Xafladdaasi waxa weeyaan waxaynu u dabaaldegaynaa xuskii la soo noqoshadii iyo jiritaankii Somaliland. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Toronto iyo eriyadeeda inay tahay xafladani xafladii loo qaban jiray sanad walba. Waxaa loo qabtay xilligan awal waxaynu qaban jirnay May 18-deeda, 19-keeda, laakiin bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa inagu soo socota. Xafladii dabaaldega waxa aynu qabanaynaa bisha Jimcaha oo 11 May ay tahay. Dhammaantiin sidaasaa laydinku wargelinayaa. Tigidhadii dabadda yaalaan waa la iibinayaa, waa $20 maanta, laakiinse habeenka dhoorka waxaa lagu iibinayaa waa $25. Sidaa isku wargeliya. Dabaaldeg wanaagsan, sanad guuro wacan. Somaliland ha jirto, cadowgeedu ha dhaco, Somaliland ha noolaato. Inta ka xunay dhimo. Waxaan imika ku wareejinayaa oo aan u dhiibaya mikrofoonka Khadar oo ah guddida qabanqaabada 18-ka May.
Annaga oo ka mid ah guddida qabanqaabada, sidaa xubnihii iga horreeyay u sheegeen, caadadana inoo soo ahayd 27-kii sannadood ee ay jirtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inay xafladdii 18-ka May ay inagu soo fool leedahay. Sanadkan iyo Toronto waxa weeyaan sidaa la sheegay, adarayskii waa haysaan. Waxaan doonayaa inaan ku daro, hadduu Ilaahay dhahdo, sanadkan inay nagala qayb geli doono safiiradda Somaliland u fadhida waddankan Canada. Waxaa ka soo qayb geli doona mujaahidiintii, odayaashii iyo dhammaan muxuu ahaye waxgaradkii reer Somaliland ayaa xaadir ku noqon doona. Waxaan ka maqnayn fankii iyo madadaaladii, waxaana inoogu iman doona oo marti inoogu ah fanaano culus, qaar waddanka dabadiisa inooga imanaya iyo qaar Canada inala joogaba. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan faranaa dadweynaha oonu ku adkaynanaa habeenkaa in carruurta la keeno si ay u ogaadaan taariikhda dalkooda iyo dadkooda iyo halkay ka soo jeedaan. Tigidhaday waxay yaalaan magaaladay yaalaan, sida muxuu ahaaye waxaa laga heli karaa Tea Time, Sahan Restaurant, Mina Restaurant iyo ciddii la soo xidhiidha guddida iyo contacts numberka meesha ku qoran. Hadduu Ilaahay idhaahdo, sidaa ha lagu wada baraarugsanaado insha Allah. Kasoo qaybgal wanaagsan baanu leenahay. Waxaa midh iyo laba kusii dari doona guddida qabanqaabada intii kale. Haddana waxaan u dhiibayaa Yuusuf Cali Quulle oo ka mid a guddida qabanqaabada. Kusoo dhow, Yuusuf.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shucuubta reer Somaliland dal iyo dibad meel aad joogtaanba, hambalyaan idin leenahay bilashada sanad guuradeennii 27aad ka soo wareegtay maalintaan la soo noqonay qarannimada Somaliland. Halkan waxaan u joognaa maanta inaanu iclaamino xafladdii 18-ka May oo sanadkan si weyn loo soo qabanqaabiyo oo ka dhici doonta halkii ay awal horeba ka dhici jirtay magaalada Toronto oo ah Scarborough. Sida laydin sheegayna adresska waa shaashadana waa laydinku soo qorayaa, waana laydin sheegay. Waxaa hadalka waa laygu horreeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo ururiyo in yar oo ay kaga duwan tahay xafladdan xafladihii hore, intaasoo ah horta waxyaaba fara badan oo aan idiin qarinay baa jiro oo aanaan ugu talagelin halkan inaanu idinka sheegno maanta, oo aan ugu talagalnay habeenkaasun inaanu idinkaga farxino. Waxaa kale oo aan idiin siira taataabanayaa habeenkaas in aanu idiin sii diyaarinay ciyaarihii hidiya dhaqankii reer Somaliland ay asalka u lahaayeen, sida dhaantadii, saylicidii, jaandheertii, oo si aad iyo aada loo soo agaasimay. Marka habeenkaas yaan loo kala maqnaanin. Toronto iyo nawaaxigeeda ayaan la hadlaynaa. Aad baan idin wada salaamaynaa, sanad wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan ku wareejinayaa Defoosiya oo halkaa kasii wadasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa la sheegay, waa Foosiye Maxamuud. Waxaa halkan caawa laga cilaamiyey ama laga wada sheegay in loo diyaar garoobay sanad guuradii 18-ka May Somaliland. Maalintani waa maalin qiimo badan, waa maalin qaayo badan, waa maalin aynu dherarsanno inta ay sanadka kale intay inaga soo gaadhayso, aynu tiigsanno oo aynu dherarsanno. Waa maalin dadkeennu ku maqan yihiin, waa maalin aynaan soo koobi karin waxa inoogu fadhido iyo qadarinta ino qiimaha iyo qadarinta inoogu fadhido. Waa maalin xasuus badan inagu reebtaa, waa maalin ina xasuusisa mujaahidiinteennii, waa maalin ina xasuusisa aqoon-yahankeenii, waa maalin ina xasuusisa carruurteennii, waalidkeen iyo gurguurashadii maalintii balaayadu ka dhacaysa waddanka. Waa maalin sida aan horraysiiyeyba wakhti dheer inagu qaadata intaynu sugayno maalinta maalinteeda. Alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaahay oo ina soo gaadhsiiyey maantana iyada oo aynu u dabaaldegayno 27 guuradii Somaliland. Somaliland wax lagu ciyaaro maaha, wax lagu riwaayad laga dhigtana maaha, wax fulin Hindiya laga dhigtana maaha. Somaliland waa qarannimo, waa qadiyad, waa la goostay, waa la tegey. Waxaan leeyahay dadka ciyaarta u haystaa ciyaar yee u haysanin, way nagu culus tahay. Dee maanta taarikh halkan kaga hadli mayna, maalintaasaynu insha Allah biidni illahi alkariim ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan magacayga ku bilaabo, waxa weeyaan Cabdiqani Xariir Yaasiin, anigoo ka mid ah guddida qabanqaabada 18 May, xuska qarannimada Somaliland. Hadalka guddidii ugu horreysaa soo tiri ama wixii aanu maanta aanu shirkan u qabanay soo dhammaysay. Waxaan idiin sheegayaa in yar oo mataqaana ayaan idiin shaaciyay ayaa jirta. Flyerkan aad u jeedaan, fanaaniin ayadaan hore u arag ayaa ku jirta oo mataqaanaa xafladihii hore oo kale aan mataqaanaa kasoo qaybgelin amaba aan ka duwan xafladihii hore. Halkan waxaad uga jeedaan Sahra Cabdiqaboojiye, Cabdicasiis Kalaaji, xaggan Barbar fanaanka sanadka, waxaa ku jira oo kale Maxamed Soomaali Maanka. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, calaamad su-aashu maxay tahay? Calaamad su-aasha ku taalla stickerka ama waxaad ka arki doontaan Hadhwanaag oo kale ama mataqaanaa flyerkan ku taalla, calaamad su-aashaas waxa weeyaan waa sir noo qarsoon annaga oonu habeenkaa ugu talagalay kasoo qaybgalayaasha ama mataqaanaa dadka xafladda 18 May kasoo qaybgelaya. Waa sir habeenkaas lasoo bandhigi doono, idin cajabin doonta, aad indhihiina ku arki doontaan, aananu idin mataqaanaa aanaan hadda idiin soo bandhigaynin. Wax kaloo aanu ku jira meesha, sida hore laydinku soo sheegay, dhaantooyinkii majaajileyroo gaaban ka xiisa goyn maysaan habeenkaas, way ka duwan tahay xafladii hore. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan. Kasoo qaybgal wanaagsan. Thank you baan leeyahay dhammaantiin, guys.